Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba waa joogtaano, inaa wacantihiinaa rajaynayaa. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah. Maanta waxaan noo wadaa qisadii Nebi Ayuub, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nebi Ayuub iyo ducadiisii. Eeboo, dhibtii way taabatay, adiguna waxaa tahay Rabbi naxariista. Nebi Ayuub, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ka soo jeedaa wiilkii uu dhalay Nebi Isaaq oo la oran jiray Ciise, kaas oo ay ka farcameen dadka Roomaanka. Nebi Ayuub waxa uu Eebbe siiyey dhallinyaronimadiisii ubad badan oo gaarayay ilaa iyo 14 caruur ah, xaasas fiican, beero wax walba oo ka baxaan iyo xoolo nuuc kasta isugu jira. Sidoo kale waxa uu lahaa dad badan oo u adeega kana shaqeeya hantidiisa. Nebi Ayuub muddo 70 sano ah ayuu ku noolaa nimco iyo barwaaqo, balse hal mar ayaa waxaa isbedelay xaaladiisii. Waxaa asiibay xanuun jirkiisa marba qayb go'aysay, kadibna xoolihii iyo shaqaalihii ayaa ka baxay. Sidoo kale waxaa geeriyooday dhammaan ubadkii uu dhalay oo mid mid u dhintay. Dadkii ka dhowaa ee ehelkiisii waa ka haajireen, xitaa xaasaskiisii waxaa ka soo hartay mid qura oo sida la xusay uu awoow u ahaa Nebi Yuusuf, waxayna noqotay gabar faqiira halkii ay shalay ka ahayd gabar hanti leh. Waxay dantii ku kaliftay inay shaqo tagto oo ay u khidmayso guryaha si ay ula soo baxdo nolol maalmeedkeeda. Laakiin Nebi Ayuub saas ay tahay wuxuu ahaa addoon aan ka caajisin dikriga Eebbe. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskiisa ku tiri Nebi Ayuub, maxaad Eebbe u baryi weyday ha kaa dulqaado dhibta ku haleeshay? Nebi Ayuub waxa uu dhahay, ma xasuusataa inta sano ee aan caafimaadka qabay, xoolana haystay? Waa su-aal cajiibe uu ku soo celiyey xaaskiisa. Xaaskiisii waxay tiri, waa 70 sano, waanad caafimaad qabtay oo ku nooleed nolol barwaaqo leh. Waxa uu dhahay Nebi Ayuub, Eebbe waxa uu ii barwaaqeeyey, Eebbe waxa uu ii barwaaqeeyey 70 sano, ee miyaanan dhibta u samrayn 70 sano oo kale? Maalintii dambe ayaa laba wiil oo la dhashay Nebi Ayuub ayaa dhahay, Ayuub dembiyadii uu galay ayaa lagu iqaabay. Markaas Nebi Ayuub wuu maqlaayay, kadibna waxa uu baryay Ilaahay oo yiri, Eebow, haddii aad og tahay inaan seexday habeen anoo og in cid magaalada ku nooli baahan tahay, i rumayso. Eebbana waa rumaystay. Haddana waxa uu yidhi, Eebow, haddaad og tahay in aan laba shaati gurigayga dhigtay, ayadoo aan ogahay ruux baahan oo arradan inuu magaalada joogo, i rumayso. Eebbana waa rumeeyey. Labadii wiil ee walaaladiina waa ay maqlaayeen markuu Eebbe rumeynayay. Nebi Ayuub waxa uu samray muddo dhan 18 sano oo dhibtu marba marka ka dambeysa ay kasii kordhaysay. Ugu dambeyn xaaskii Nebi Ayuub waxaa loo diiday shaqadii, dadkiina albaabadii ayay kasoo xirteen. Kadib markay aragtay inaanay wax cunto ahaynin, ayay iska jartay timaheedii oo iib geysay. Markaasay ku gaday cunto si ay saygeeda u siiso. Cuntadii ayay u keentay Nebi Ayuub. Markaasuu weydiiyey xaaskiisa meesha ay ka keentay cuntada, sababtoo oo wuu ogaa in shaqada laga ceyriyey. Xaaskiisa way ka warwareegtay in ay u sheegto warka, laakiin Nebi Ayuub waa ku adkaystay waana ku celceliyey. Kadibna way u warantay una sheegtay inay gaday timaheedii. Nebi Ayuub markuu arkay in dhibtu meel aad u xun gaartay, ayuu Eebbe weyne baryey oo dhahay, Eebow, dhibtii way i taabatay, adiguna waxaa tahay Rabbi naxariista. Nebi Ayuub, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Waxa uu nadray inuu boqolaal ul ka jaro xaaskiisa haddii uu caafimaado. Maalintii dambe ayaa farajkii Eebbe yimid, waxaana la faray Nebi Ayuub inuu lugihiisa dhaqdhaqaajiyo, kadibna istaago, ku qubaysto biyo ka soo burqaday gurigiisa. Sidoo kalena waxaa la amray inuu cabo biyaha. Markuu ku qubaystay ayuu ka ladnaaday xanuunkii jirka sare, dabadeetana waa cabay biyihii, markaasuu ka bogsaday xanuunkii jirka iyo gudihiisa, waxaanu isu beddelay nin dhalinyaro ah. Xaaskiisii ayaa timid guriga, wayna weyday saygeedii, markaasay mooday in bahal cunay. Kadib waxay aragtay nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, markaasay weydiisay inuu arkay Nebi Ayuub. Ninkii waxa uu ku yidhi, Ayuub waa aniga oo waxaa i shaafiyey Eebbahey. Farxad iyo damaashaad kadib waxaa Eebbe qadaray in xaaskiisuna da'yaraato oo dhalinyaro ay ku noqdaan labadoodiiba. Sidoo kale Eebbe wuxuu u soo celiyey ubadkoodii, beerihii iyo shaqaalihii dhammaantood. Maasha Allah, waa nimco iyo naxariis Eebbe, waxaana ku guuleysta ciddii samirta. Nebi Ayuub waxaa loo dhalay ubad ka badan kuwii hore iyo xoolo ka badan. Waxaa la sheegaa in dahabka samada uga soo dhici jiray Nebi Ayuub iyo ehelkiisii, waxayna ku noolaadeen nolol barwaaqo ah. Eebbana waxa uu u ballan qaaday nolol raaxo badan. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka arkaynaa waa nimco iyo naxariis Eebbe, waxaana ku guuleysta ciddii samirta. Ciddii samirta, samirka waa shay qaali ah. Nebi Ayuub waxaa loo dhalay ubad fara badan oo intuu haystay inka badan iyo xoolo badan ayuu helay mar labaad. Marka samirku waa muhiim. Samirka Nebi Ayuub Ilaahuna sii aa lagu duceystaa. Marka samirka aad uu shay qaali u yahay, samirkana aad uu u muhiimsan yahay. Marka insha Allah kuwii samro Ilaahay ha naga dhigo. Waa asxaabtayda, maanta qisada Nebi Ayuub inaa idinla qaybsado ayaan jeclaystay. Marka janaalkana xaqiisa siiyo, subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiska, waa dhammaantiin, waa xagiina, dhammaan waa xagiina. Waa idin salaamayaa, soo noqosho wacan, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.